Kulantay jeelka intaad ku jirtay?
Wallaahi Muxidiino, waxyaalihii igu darnaa ee igu dhibka badnaa waxay ahaayeen halkaas waa nala gidhaashtay, waa nala soo lugeysiiyey, muddaa duurka nala wareejinayey. Meeshaas dadkii ugula xidhxidhnaa ruuxba si loo waasaba, aniga qof i waasa waa la waayay. Qof kasta oo in lay waaso loogu keeno wuxuu dhihi gaari waa Cabdifatax Geljiro walaasheed, qoyskoodu waa ONLF, gabadhooda Shukri waa ONLF, familkeedu waa ONLF. Hal qofoo gaari waasay ma jiro. Marka qof aniga i waasa waa la waayay.
Jeelku aad u baahan yahay, laakiin dadkeena aad bay jabhadda u jeclahay, walow xilliga anaga soo jabhadda lagu garanayn. Haddana reer baa boorashna sii, meeshaan boorash ku karsanay, inta boorashka anagoo boorashka intaan karsanay cabayna oo aadna u sarsan oo Qabri Dahar maabinkeeda eegayna, ba waxaan aragnay laba nin oo jabhada raan leh oo agta noo maraysa. Labada nin baa waxba na saari gaadhay, waxba shidayna moodeen. Allahu akbar, Allahu akbar, tan Allahu akbar ma ku
Wayd ka dhigeen.
Bas magacaawo haa anagana marka ONLF baan, ONLF baan ku dhawaaq. Haddee ma jirin aaladan casriga ah ee wax lagala soconayo.
Waar.
Ma oga inay ciidan soo galeen raggani, jihadu ma wada ogaan karayso. Marka waa yaab.
Waa tahay.
Kadib BBC.
Lagama dhergeyo, qisadaada waa cajiib bay leedahay. Aan usoo noqdo gobolladii aad ka dagaalantay, gobol xusuus gaar ah kuulamaa jira?
Haa.
Kee weye iyo qisadiisa?
Gobol hadda la qaybiyey oo Nogob iyo Erer la idhahdo, waqtiga ugu badan.
Nogob buu ahaa.
Nogob buu ahaa.
Hay.
Waqtiga ugu badan ee ciidannimo jabhadnimo iyo waayahayga ugu badan baa halkaasaan kusoo qaatay. Muxidiino iigu xigay kii aan rafaadsanaa oo dagaal cudud xoog lahon annagu cadowganagii baacsano eryano qoryihi ka daadsanay yaan halkaa ku galnay. Maalinkaas kala Burqod ka soo baxday, degmada Burqod tujaarkas meeshaas ku helay dagaal markaa ahaa maalinkaas sana.
Adigu qorigaad ridaysa?
Waan ridaya, mee waaba nalaga qabanaya xabadda, waa ku yaacaynaba ciidanka, waa la celinaya ciidankana erdariya. Marka maalinkaas meeshaas gabadh iyo wiil baa nagaga shiiday.
Nahay.
Adoo tira ciidana ku shiiday.
Waxaynu ognahay gabdhuhu in inta badan laga ilaaliyo dagaalada iyo ciidannimada, walow hadda casri iska noqday oo iska caadi tahay. Dee xilligaagii waxay bahayd xilligii gabdhaha la dhihi jiray idinku guryaha jooga. Adi dareen noocee bay kuu lahayd inaad askariyada halgamaa aad noqoto oo dagaalanto?
Muxidiinow, dareen farxad la ii ahayd inaan cadowgeygii shalay aan maxbuuska u ahaa, aan wax badan tirsanayay, inaan gacantayda kaga caanamaalayo, anigu qori wato.